Maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo ayaa maanta xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey iskuulka waxbarasho ee Alqasab ee ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Dhismahan hirgelintiisa ayaa waxaa iska kaashtay hay-adaha AVOD, UN OCHA iyo UNHCR. Dhismaha cusub ee iskuulka laga hirgeliyey ayaa isugu jira xafiisyada maamulka iskuulka, fasalada dugsiyada sare iyo weliba derbi cabirkiisu yahay 800 mitir oo ku wareegsan iskuulka Alqasab. Maxamed Isxaaq Xuseen oo ah agaasimaha iskuulka iyo weliba Liibaan Sheekh Shucab, agaasimaha dibudejinta qaxootiga, ayaa u mahadnaqay hay-adihii iyo mas-uuliyiintii gacanta ka geystay dhismaha iskuulka.
Soo dhoweynta kabacdi, iskoolkan Holwadaag ee weynaninka ziyaadiyey fasallo oo lame i derbi wareege oo 800 iyo dhowr mitire, ganjeelko iyo albaabko iyo waynin dhistay hay-adda AVOD yanin dhisti. Macnaha tan laymanka horeyna kaalmooyin badan oo yo ya galangniisiyanga jaran oo dhiniga walbarashada hegsho. Marka haddii Ilaahay era degmada ha ka wareejiye siyo ninka furan walay golalkiina nin dhisi iyo.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay Umar Maxamed Ali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Ali Aadan Arab oo ugu dambeyntii xarigga ka jaray dhismaha iskuulka ayaa sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan ardada waxbarasho la'aanta ku ah Baydhabo iyo kuwa ka soo laabtay xerooyinka qaxootiga dalka Kenya.
Hay-adaha gacanta ku jeesadi iskuulkan oo hordhaan dayacnay, derbi aan lahayn, derbi aan dhisi, dugsi sare aan lahayn, lama qol dugsi sare yani ka dhisi, koraastiis in dhammaystiri, sida hay-adda UNHCR, NGO-ga AVOD, iyada aan ka hambaliyaan wala ay ku jeysadeen hay-adda OCHA, Maxamed Xaaji, dhammaantiyo siin salaaman. Dadka ee liindhisi, ummadda liindhisi ama maamulka iskuulkana may hanjeedayaan isuna yani gacan ku hayntiisa iyo dhaqaalihiisa in isu kaalin ku jeysado.
Runtii hay-adda AVOD iyo UNHCR oo geeka hoolasay iyo inta ku fuliyeen hoolasay oo yo fuliyeen, wali kumad aha derbe dheer yaan wareejiyeen, wali kaleen qobdeena lama hool oo kale, lama hool, lama qol kaleen dhiseen. Lamadaas qol weli kale dheer ahaan tasiilade kuraaso joon hataa ka jaran. Marka Ilaahay mahadle, taasi Ilaahay mahadasku leh, anka mahadnagaana idii hoolawaasay iyo gacan ku jeysati. Wal yeero kudu dhaman, wali kudu dhaman ahaan suun hataa aragahayna berked ku dhamanta, hool oo yo shirarka qobsadaan ku dhamanta. Runtii intaasayn wali ku codsadaana hay-adahan oo hata dhiseen AVOD iyo UNHCR, walin rajeenayoon haddii oo mashruuc kale yo helaan inayo hasaaran baahida iskoolkan inta yaroo ku dhaman.
Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.